Qof iyo codka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waa wax loo baahan yahay, laakiin dee awalba dadku wuu isdoorin jiro. Doorashadu faa'iiday leedaho haddii maamul la isku raacsan yahay oo saxa uu dhaco, dalka iyo dadkaba dan baa ugu jirta.
Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Allah subxana wataala mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ereyga ah dalkani inuu aado doorasho qof iyo coda waa arrin aad u wanaagsan oo muhiim ah, laakiin waxaa ka horeeya dalkan in laga xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed daashaday ee khawaarijta. Markaas ka bacdi ayaa waxay noqon kartaa in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto. Waa hami aad u wanaagsan, laakiin waxa ka horeeya waxay tahay caqabadda jirtaa. Dalku amni ma ahan weli, ilaa hadda cadowga haysta. Waxaan kulliba aragtidayda aaminsanahay in cadowga dalka laga qabto si loo gaaro doorasho qof iyo coda, waxaana ka horeeya amniga.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Runtii hadalkaas aad iyo aad u soo dhaweynayna bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, sababtoo ah dadku waxay helayaan inay xuquuq ay ku codeeyaan helaan oo meelo badan oo kala duwan laga codeeyo. Saa ognahay, hadda doorashada waddanka ka jidha waa baarlamaan ay soo xuleen oday dhaqameed, kaasoo laga yaabo inuusan cidna matelin, maalintii Muqdisho tagay inuusan ka soo laaban. Laakiin markii dadka bulshada ay qofkay rabaan doortaan, qofkaas wuxuu noqon doonaa qof bulshada matala, deegaanka kusoo laabta, hadhowna bulshada macnaha xaggeedana cabsi ka qaba in xilka laga qaado. Laakiin hadda kuwa jooga saa ognahaba cidna ma matalaan. Baarlamaankiisa aragnay wuxuu iska noqdo buuq, waa qof matalaadaan ku joogin laakiin ku jooga xaniyihiisa. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inay wax weyn waddanka ka bedesho doorashadaas.
Ahamiyad saray leedahay. Waxaan imaanaya dad dhaba oo annagana matala, waxaana laga gudbahayaa badanaa in badan waxaa la yaraan doonaa waxa loo yaqaano musuqa ku dhisan dadka yara lacagta la siiyo oo dad aan loo baahnayn inay kusoo baxaan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha aragtidiisa. Wax faa'iidahay oo weyn bay noqonaysaa in dad kooban ba awal wax noo doori jiray, laakiin hadda in bulsho baahsani wax doorato aad iyo aad baa is leeyahay dalka waxay ugu tahay muhiim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.